Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Taleex ayaa waxa ay howlo shaqo u aadeen degmada Xalin oo ka mid ah gobolka Xaysimo. Deegaankaas oo ah deegaanka wax soo saarka tacabka iyo beeraha ee gobolka Xaysimo. Waxaana halkaa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha degmada, waxaana uu ka warramay xaaladda deegaanka iyo weliba degmadu sida ay xaaladeeda iyo baahiyaheedu kala yihiin. Xildhibaanada ayaa ugu dambeyn booqday MCH-ka deegaankaasi, islamarkaana ay dhagaxaanta dhismaha keeneen, halka xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya sadeen in dhismaha iyo dhammaystirka MCH-kaasi ay ayaga ka sugayaan.
U baahan yahay dadweynuhu inta waxaanu doonaynaa caafimaadka waxay aada ugu baahan yihiin in loo dhiso, inta ay qabsadeen loogu daro wixii ka dhiman. Madaxweynaha laga codsanayaa, xildhibaanku waa mahadsan yahay deegaanka ka soo baxay.
Waxaanu saaka joognaa degmada Xalin oo ka mid ah degmooyinka gobolka Xaysimo. Degmadani waa degmo qadiimi ah oo degmo ku caana wax soo saarka beeraha. Waa degmada koowaad ee waxa weeye xagga dalagga iyo wax soo saarkaba gobolka Xaysimo ugu horeysa. Waxaanu saaka wafti xildhibaanada golaha deegaanka degmada Taleex ka mid ah kusoo booqanay degmadan. Waxaanu la kulanay odayaashii iyo waxgaradkii iyo guddoomiyihii magaalada iyo haldoorkii magaalada. Waxaanu saaka ku sugannahay oo haddana aanu taagannahay xaruntii loo dhagax dhigay MCH kii magaalada oo halkana waxaa idinka muuqdaa MCH-ka in uu yaalo dhagax fara badan. Dhagaxan waxaa dhigtay bulshada reer Xalmeed oo si isku tashiya oo iskaa wuxuu qabsaa ku dhistay. Wixii kale oo u dhisan oo arrimaha bulshadana iyagaa isku tashi u qabsaday oo dee cid u qabatay ma jirto oo gacan ka siisay. Baahiyo badan baana ka jira deegaanka. Mar haddii dee reer Xalmeed waa yoomba yoone maalintoodii way guteen oo waxa weeye xukuumaddii iyo waxay madaxweyne doorteen, waxay doorteen xildhibaan, waxay doorteen xildhibaano golo deegaan, waxay sameeyeen isku tashi intii awooddeeda ahayd. Marka dee wixii ka dhiman oo waxa weeye ay saaka tabayaan waxay dee u soo gudbisanayaan oo ay kala hadlayaan oo ay ka codsanayaan xukuumaddooda, xildhibaankooda iyo dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland. Annagu oo annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka iyo bulshaweyntii reer Xalmeedba, waxaanu si gaara awoodda u saaranaa oo aanu u codsananaa in la dhammaystiro.
Waxaan kale oo xukuumadda ka codsananaa, halkan aan ku sugannahay maanta waa Xalin, waa MCH kii ay dowladda hore u dhagax dhigtay, dadweynuhuna si isku tashiya ay ku dhigteen dhagaxa. Waxay sugayeen in loo dhammaystiro, waana rajaynaynaa xukuumaddu inay dhammaystiri doonto haddii Allaha awoodda la ogolaado.